Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawo doontaana waxaa kamid noqon doona ciidamadii ugu horeeyay ee dalka Turkiga lagu soo tababaray oo lagu soo celiyay gudaha Soomaaliya. Maamulka Puntland oo heegan buuxa geliyay ciidamada maamulkaasi kuna dhawaaqay inay ka hortagayaan safarka la qorsheynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tago deegaano kamid ah maamulkaasi. Dowlada Soomaaliya oo ku biirtay isbahaysi cusub oo ay sameyseen qaar kamid ah dowladaha taageera Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dhulgariirkii ka dhacay dalka Jabaan, dadka ku dhintay oo sii kordhaya. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somaali TV. Ee markale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo intaa ka faahsan. Haddii aynu ka bilaabno, ciidamadii ugu horeeyay ee lagu soo tababaray gudaha dalka Turkiga ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Isku duwidda iyo isku daabulidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka kumaandooska Gorgor oo kasoo laabtay dalka Turkiga, ayaa si weyn loogu dareemayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli ay dowladda federaalk Soomaaliya ku guda jirto xoojinta ammaanka iyo diyaargarowga howlaha dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Tirada rasmiga ah ee ciidanka Gorgor ayaa si joogto ah u kordhaysay tan iyo markii uu bilowday barnaamijka tababarada iyo isbahaysiga ay iska kaashanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Ciidanka kumaandooska Gorgor oo ah kuwa sida gaarka u tababaran oo Special Force ayaa door muhiim ah ka qaata furimaha hore ee dagaalka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxayna qayb ay ka tahay qorshaha ay dowladda federaalk Soomaaliya kula wareegaysa ammaanka guud ee dalka, iyadoo laga dareemayo in ciidamadii bedeli ajaaniibta ay yihiin. Tababarkan casriga ah ayaa xeryaha Turksom iyo sidoo kale Turkiga ka caawiya ciidanka helidda xirfad dheeraad ah iyo sidoo kale awood dagaal iyo anshax iyo adeegsiga tiknoolajiyadda hubka casriga ah. Daabulidda ciidanka wadooyinka caasimadda ma ahan oo keliya dhaqdhaqaaq askari ee waa fariin muujinaysa awoodda sii kordheysa ee dhismaha muhiimka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ku horumarinayso awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in heegan buuxa la geliyay ciidamada maamulkaasi, waxayna ku dhawaaqeen inay ka hortagayaan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qorsheynaya inuu ku tago deegaano ka tirsan maamulkaasi. Mustaf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Golaha siyaasiyiinta ee aqoon-yahanada maamul goboleedka Puntland ayaa ku baaqin si degdeg ah oo nabadda loo xalliyo xiisada ka taagan deegaanka Kodmo ee degmada Rakaraaxo ee gobolka Karkaar, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyay isku horfadhiyeen ciidamada Puntland iyo ciidamo xiriir leh dowladda federaalka. War-saxaafadeed ay soo saareen 26 siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin hore ayuuna golaha maamulka Puntland waxa uu kula taliyey in odayaashii waxgaradka deegaanka uu kala tashado sidii xal loogu heli lahaa xaaladda, sidoo kalena looga fogaado dagaal cusub oo halkaasi ka dhaca. Golahu waxa uu sidoo kale uu ku baaqay in wadahadallada socda markaasi la siiyo fursad halkii markaasi la qaadi lahaa tallaabo ciidan oo horseedi karta iskahorimaad. Baaqan ayaana imaanaya iyadoo Kodmo ay noqotay goobtii ugu dambeysay ee uu gaaro khilaafka sii xoogeysanaya u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, kaasi oo markii hore ahaa muran siyaasadeed balse toddobaadyadii dambe isu bedelay loolan toos ah oo ku saabsan cidda amar ku leh ciidamada iyo sidoo kale saldhigyada militari ee gudaha maamul goboleedka Puntland. Ciidamada hadda ku sugan qeybo ka mid ah Karkaar ayaana 7dii Agosto isaga baxay saldhig ay ku lahaayeen Carmo ee gobolka Bari, kadib markii ciidamada Puntland ay cadaadis ay ku saareen ciidamada aanan hoos imaanin taliska in ay hubkay dhigaan islamarkaana ay ku biiraan hay-adaha amniga. Ciidamadaas ayaana sidoo kale markaasi waxay u dhaqaaqeen dhinaca Xumbays iyo deegaano u dhow Rakaraaxo, taasoo keentay in Puntland ay ciidamo u dirto aaggaasi. Odayaal dhaqameedyo ayaana tan iyo markaasi waday dadaalo lagu kala dhexgalayo labada dhinac. Xiisada Karkaar waxay sidoo kale ay daba socotaa dagaal 5tii Agosto ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo, kaasoo ciidamada Puntland ay la wareegeen saldhig ay haysteen ciidamo markaasi la safnaa dowladda federaalka. Puntlandna waxay sheegtay in halkaasi lagu qabtay in ka badan 10,000 oo qof, aan idhaahdo waa 100 qof, laguna qasbay in ay hubka iyo sidoo kale gaadiidkaba ay wareejiyaan. Maalin kadib golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland waxa uu amar uu ku bixiyay inaanan gudaha deegaanada maamulka markaasi ka howlgeli karin ciidamo ama gaadiid ciidan oo aanan markaasi ka tirsanayn hay-adaha rasmiga ee Puntland. Golaha wasiirada waxa uu sidoo kale uu go-aamiyey in siyaasiyiinta.
Iyo saraakiisha lagu eedeynayo inay qalqalgelinayaan amniga loo gudbiyo hay-adaha garsoorka.
Soomaaliya ayaa ku biirtay isbahaysi cusub oo ay sameysteen qaar ka mid ah dalalka taageera. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay xaqiijisay inay qayb ay ka tahay dadaalada lagu dhisayo isbahaysiga ciidan oo dalal badan ay ku mideysan yihiin, kaas oo lagu ilaalinayo isku socodka maraakiibta Badda Cas iyo marinka marin-biyoodka Baabul Mandab. Wasaaradda Difaaca Turkiga ayaa Khamiistii sheegtay inay Ankara uga qayb galayso kulamo oo Sacuudi Carabiya hormuud u tahay oo lagu dhisayo qaabka iskaashiga militariga laguna sugayo marin-biyoodka muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga ah. Reuters ayaa sidoo kale xaqiijisay inuu Turkiga ka qayb galayo kulamada Jiddah oo lagu dhisayo isbahaysigan. Casuumaad ka timid Sacuudi Carabiya 28-dii Juulaay, waxaa Riyaadh lagu qabtay kulan farsamo oo looga hadlayay sidii loo xaqiijin lahaa xorriyadda isku socodka maraakiibta ee marin biyoodka Baabul Mandab, waxaana 30-kii Juulaay 2026-dii kulan ay ku yeesheen taliyayaasha ciidamada, ayay tiri wasaaradda difaaca Turkiga. Wasaaradda ayaa intaas ku dartay in wafdi ka socda Turkiga uu Khamiista magaalada Jiddah uga qayb galayo kulan kale oo lagu sii ambaqaadayo dhismaha isbahaysigan. Shaqadu waxay la socotaa mas'uuliyiinta Sacuudi Carabiya si loo yareeyo xiisadda gobolka Khaliijka loona xaqiijiyo in ganacsiga caalamiga ah uu si aan kala go' lahayn u socdo, ayay tiri wasaaradda difaaca Turkiga. Tallaabadan ayaa timid wax yar kadib toddobaad kadib markii Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Bakistaan ay magaalada Makkah ay ku kala saxiixdeen heshiis cusub oo difaac, kaas oo lagu sugayo weerarada lagu qaado mid ka mid ah saddexda dal in loo arko weerar lagu qaaday dhammaantood. Ankara ayaa Khamiistii sidoo kale faahfaahin ka bixisay sida heshiiska loo dhaqan gelin doono, iyada oo sheegtay in la dhisi doono hannaan si joogto ah ay uga wada shaqeeyaan wasiirada difaaca, wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada saddexda dal. Waxaana sidoo kale qorshuhu yahay in la qabto dhoolatus militari oo si wadajir ah ay uga qayb qaataan ciidamada cirka, badda iyo sidoo kale dhulka, iyada oo isbahaysiga lagu ballaarinayo difaaca cirka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale dagaalka elektarooniga iyo sidoo kale tiknoolajiyadda sirdoonka macmalka ah. Ilo fadhigoodu yahay Ankara ayaa la hadlay Middle East Eye oo lagu rumeysanayo in Badda Cas ay noqon karto meesha ugu horeysa oo si muuqata loogu arko iskaashiga militariga cusub ee sidoo kale Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Arrintan ayaa macno gaar ah u yeelaysa marka loo eego muhiimadda Baabul Mandab iyo isku xirka Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, isla markaana marin muhiim u ah maraakiibta u kala goosha Aasiya iyo sidoo kale Bariga Dhexe iyo sidoo kale Yurub.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda. Roobab aan hore loo arag ayaa sababay in dad badani ay ku dhacaan ismaamulka ku dhow Tookiya ee dalka Jabaan. Lix qof ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen. Dad guryaha laga soo saarayna tiradoodu waxay ka badan tahay 40,000 oo qof, halka kumanaan qofna ay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha ee Tookiya. Qaybo ka mid ah waxaa hal saac gudahooda ka da'ay in ka badan roob lagu qiyaastay 10 milimitir oo roob ah, taasi oo ku dhow celceliska roobabkii caadiga ahaa ee ka dhici jiray. Korontada ayaa go'day iyada oona kumanaan qoys oo ay koronto la'aan yihiin. Waanaga intaa warka caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV. Oo aad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.